9K 33 Osa waa mid ka mid ah qaababka difaaca ee dowladda Ruushka. Qaabkan ayaa waxa uu yahay mid shaqada soo galay sanadku markuu ahaa 1971-kii. Inkastoo da'diisu ay tahay mid weyn, haddana waxa uu soo maray marxalado badan oo lagu farsamaynayey laguna horumarinayey. Qaabkan markii ugu horreysay dowladdii Midowga Sufiyeti waxay amartay farsamayaqaanadeeda inay kasoo fekeraan sidii ay u samayn lahaayeen qaab difaacireed oo tiiradiisu ay gaaban tahay, kana dagaalami kara ilaa 15 kilomitir. Waxayna farsamayaqaanadu hawshooda bilaabeen sanadku markuu ahaa 1960-kii. Muddo aad u fara badan oo waxa uu soo maray intii lagu jira tijaabadiisa ah guuldarro iyo fashil ku yimaada dhinacyada farsamada iyo weliba dhaqaalaha. Ugu dambayntiisa waxaa loo xilsaaray farsamayaqaan ay xilligaa dowladdii Midowga Sufiyeti ku kalsoonayd, kaasoo 1971-kiiba ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu shaqada galo. Sanad dabadeedna Midowga Sufiyeti waxa uu u diray shaqadiisii ugu horreysay. Qaabkan ayaa waxa uu yahay mid ka kooban hal baabuur, ayna ku dhan yihiin wax kasta uu qaab ku shaqayn lahaa, haddii ay noqon lahayd raadaaradii labada ahaa, kii gantaallada ridi lahaa iyo weliba meeshii laga maamuli lahaa oo aanu ka maqnayn weliba dareewalkii. Dherarkiisoo dhanna dowladda Midowga Sufiyeti intaasoo qalaba waxay isugu keentay 9 mitir oo keliya. Qaabkan ayaa waxaa ka shaqaynaya shan askari oo gebi ahaantooduba baabuurkaa 9-ka mitir ah dushiisa saaran. Qaabkani waxa uu ka shaqayn karaa dhul dherarkiisu ka badan yahay 500 oo kilomitir. Culayska qaabkan baabuurka uu saaran yahay ayay waxay isugu keeneen gebi ahaantiisaba Midowga Sufiyeti inay ka dhigaan 170 kiilo. Madaxa gantaale ridayaa culayskiisuna waa 16 kiilo. Gantaalkiisa ayay sheegeen inuu yahay mid lagu kalsoon yahay, waxaana uu dhulka soo dhigi karaa diyaaradaha jawiga hoose ku soconaya, waa inaanay ka dheeran diyaaradda uu soo ridayaa 15 kilomitir. Badanaana waxa uu ku wanaagsan yahay inuu la dagaalamo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka ah. Durbadiiba markay faraha ka qaaday ogaatana inuu shaqalgal yahay, dowladdii Midowga Sufiyeti waxay u dirtay dalalka Kuuba, Giriiga, Jarmalkii Bari, Booland, Suuriya, Ecuador iyo weliba Ciraaq. 982-kii Lubnaaniyiintu waxay sheegteen inay qaabkan guula ku soo hoyeen xilligii Yuhuuddu ay soo weeraraysay. Sidoo kale 2011-kii ayaa la sheegay in qaabkani khasaare uu u geystay ciidamadii gaashaanbuurta NATO ee duqeymaha cirka ah ku hayay dalka Liibiya. Xilliyada dambena qaabkani waxa uu si weyn uga shaqeeyey dagaalka ka socda Yeman iyo weliba dagaalkii u dhexeeyey Armeniya iyo Azerbaijan. Sanadkii 2022-kana waxaa lagu arkay ka qayb qaadanaya howlgalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Qaabkan ayaa dadyowga gaashaandhigga wax ka qoraa sheegeen inuu yahay mid guulaystay, cimriga intaa la egna soo gaaray. Waxay sheegeen inuu yahay mid ka mid ah qaababka ugu wanaagsan ee jawiga hoose ka dagaalami kara. Dowladda Ruushka iyo Midowga Sufiyetiba waxay sheegeen inta ay ku dagaalamayeen inay soo hoyeen guulo wax ku ool ah. Sidoo kalena dowladihii ka gatay ay sheegeen inuu yahay qaabkani qaab rasmiga laysku hadlayn karo marka ay noqoto diyaaradaha ku socda jawiga hoose.